Asalaamu calaykum waraxmatullah. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Sombeder. Video waxaan ku baran doonaa sida loo jebiyo dhammaan taleefanada sida Samsung A12, A13, A14 iyo wixii lamid ah. Muhiim ma ahan binary ku jira sida binary 4, binary 6, binary 7, nooca uu rabo ha ahaado. Muhiimadu waa inuu yahay Samsung mobile.
Maadaama uu softwarekan uu lacag yahay, laakiin aniga waxaan ku jebiyaa taleefanada kala ah A13 binary 5, A32 binary 6 iyo M13 binary 4. Taleefanka aan hadda gacanta ku hayo waxaa loo yaqaanaa M13 binary 4. Laguma soo dirin update-ka cusub ee Unlock Tool. Marka waxaan rabnaa inaan ku jebino softwareka loo yaqaano Shark Tool. Shark Tool waxaa lagala soo degaa Chrome Google, wuxuuna u baahan yahay username, password iyo email, iyo wuxuu kaloo u baahan yahay lacagta loo yaqaano credits. Haddii aad u baahan tahay inaad ku shubato lacagtaas ama in lagugu soo shubo, waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarka ku qoran qaybta hoose ee description-ka. Softwarekan waxaa lagu jebiyaa taleefanada Samsung-ka keliya. Fadlan ha u adeegsanin taleefano kale. Softwarekan waxaa lagu jebiyaa taleefanada Samsung-ka keliya. Si aan u jebinno, waxaad taabataa remove FRP, kadibna waxaa leedahay yes. Wuxuu jaranayaa 5 credits, balancegaygana waa 6 credits. Marka taleefan waliba wuxuu jartaa 5 credits. Softwarekan free ma ahan, waa software lacag ah. Marka waxaad u adeegsataa taleefanada kaa diiday Zero Knox, Unlock Tool iyo softwareada kale. Daawadayaal, taleefanka marka uu jabo, asiga ayaa isdaminayo, kadibna wuu isa soo daarayaa. Daawada, haddii aad u baahan tahay in laga caawiyo softwareadan oo kale, waxaad igala soo xiriiri kartaa nambar ku qoran qaybta hoose ee description-ka. Marka taleefankii wuu jabay, waxaa noo furmay qaybta skipta. Haddaadan horey channelka ugu soo biirin, fadlan ugu soo biir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.